Heesta igu horeysa aan weliga aan qaado waxay ahayd heestan. Daawada, mala socotaa heestan fikirkeeda iyo ereyada halka aan ka keenay iyo waxaan ula jeed iyo waxa ula damacsanaa? Daawada, heestan haddaba mala socotaa? Haddaba waxaan sharxi doonaa heestan inta qarash iga galay, teeda kale fikirka qofkii lahaa, teeda kale editingka, teeda kale codqabashada, teeda kale DJ-ga heesta iga qabta xitaa waan sheegi doonaa. Teeda kale heestan waxaan sheegi doonaa halkaa kusoo duubay, sidoo kale lebiska. Teeda kale guys, Soomaali haddaad joogtid lebiskaaga ma isdhibaysid. Hadda wadamadan Jarmalka iyo Yurub haddaad joogtid oo kale, fanaanka markuu halkaas uu joogo lebiskiisa waa zaa'id, lacag zaa'id ka bixis. Laakiin haddaad joogtid Soomaaliya oo kale, haddaad joogtid huudhe iskaga soo labisanaya, huudhe iskaga qaadaya. Guys, marka heestan waxaan ku sharxi doonaa goob walbo ah heestan kusoo duubay waa sheegi doonaa. Okay, so marka channelkayga duu ku cusub yahay, subscribe ii saar. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Intaan muuqaalka guda galin guys, waxaa jeclaystay marka ugu horeysa heesta horta inay idin soo gudbiyo. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa horta Seiti See Ku Iri. Okay, marka guys, heestaa idin daari doonaa saa heesta ula socotaan. Iga warhaaya guys, heesta haddaan bilaabeynaa.
Se itiri, se ku iri, madhokolo qofku dogori. Yow, saa u jooga waxaa samaystay shaqa abuur. Waxay tiri waxaan nahay karina kabuur. Yow, jecel tiri, wuxuu dhahay codkaniga tur. Yow, aji wakana bebi batigana tur. Yaranteeda waxaan ka dhacay meel bur biibsiyo bululeer. Saas waya aboosta, hooyana ma joogto, dhexdana u dhuuqsa, inta dambe ka goosta, tartiibka miirsa, xunbada ka xaabso, xadkeed ha dhaafto. Saka subaxnimo anigoo socdo waxaan arkay Xaliimo Sacdiyo, ida igu tiri macano kaalay. Anima barnibin amarkeeda fuliyey, ana ogoleen iyadaa igu dhigtay, kumuska isaartay, kururigatay, baashii bogsaar meesha ka bilowday, dhulka ku dhacay. Kadib maxaa dhacay? Alla maxaa dhacay?
Guys, heestan markaa qaadaya anaa isjeclaada. Guys, heestan markaa qaadaya anaa isjeclaada. Teeda kale guys, horta waxaa idinkaga sheekeynaa marka ugu horeyso heestan horta sidee ku imaatay. Guys, horta markaa leejada idin taabto, horta guys, aniga fanka ma jecli, fanka ma jecli. Markaa idin lahay guys, waxay tahay yacni aniga meel qof fanaan ee hoos oo qaada oo kale aniga agtiisa ma joogi jirin badi ahaan. So marka waxaa dhacday guys, ugu dambeyn midaa saaxiibnahay fanaan nimuu jeclay, zaid oo fanaan nimuu jeclay. Kadib wuxuu ku dhahay, "Jeo, maanta studio rabaa inaa aadee, nabadda waa aadinaa." Guys, qaybta ugu xamaasada badan qaybtan way dhegeystayaa, ismac guys, ila socdaa. Marka wuxuu dhahay waxaa rabaa meel DJ inaa aad ee iraac u dhahay Jeo. Okay dhe, waa israacina. Marka israacna kadib meesha markaa tagnay guys, marka beatkan aan ku qaadi doono heestan Seitri ku irida, beatka aan ku qaadi doono guys, asigana wiilkaas beatkaas wata. Okay, so markaa meesha aa fadhiistay asaa soo gashtay. Marka aday erey kale keensaday, erey kale markuu keensaday kadib heesta soo u watay, beatka soo ugu raabgarinaya guys, marka codkiisa way iskeeni waayeen, fanaankan codkiisa iyo beatka way iskeeni waayeen ugu dambeyn. Kadib marka DJ-ga wuxuu igu dhahay, "Niow, codkaaga xoogaa laciif laciif waaya." Marka wiilkaas kale ku dhaha, fanaanka ku dhaha, wuxuu dhahay kadib, "Alfanaani, codkaaga xoogaa zaid uu gaaban yahay, hal mar Ajee haloo dhiibo." So marka an markaasaa dhaha, ani niyow fanaan fanaan iyo arrintaas iskuma fiicanayno, idinka an waa idin soo raacay, idinka armiin iska sii wata. Okay, ani iga dhaaf. Markaan iPhone igu jira keliya bis, aniga daawasho iska TikTok iyo arrimahaas iska daawanaya, fanfaniga iyo comedian waxaas iska daawanaya. Marka ugu dambeyn waxaa dhacday adiga waa lagu tugtug. Marka niyow qabso beatkan, hal mar codkaaga baroobe, codkaaga an codkaaga markuu weyn yahay mogtay. Marka waxaa la yidhaha maadaama codkaaga uu weyn yahay, hal mar isku tijaabi xitaa Ajeeyo, hal mar la qabso xitaa, waxaan hal mar la jalay bajidkaan. Okay, marka guys, ugu dambeyn all right, kadib waa marka mic-ga ana liidiyo. Okay, marka mic-ga horta ugu horreys marka waxaa horta hal mar beatka imaqalsiya. Wallahi marka ugu horeyso hees qaado waaya, beatka imaqalsiya ku dhaa. Marka beatka aan maqlay, beatka soo socday, marka beatka wuxuu ahaa amapiano. Qofkii yaqaan yaqaan amapiano waxaa la yacni heesaha oo dhan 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 music zaid ugu badan oo lagu jam gareyn karo, dadka jamleyda oo kale beatka dhiilaan kaas la marka amapiano. So marka guys, markaas mic-ga ana liidiyo. Kadib marka horta ugu horreyn horta beatka dhageystay, beatka ka dhageystay kadib isla markii guys waxa igu soo dhacday Se itiri Se ku iri. Wallahi ba min sheega guys, waa qabtay adi Se itiri Se ku iri yaa geliyay, se ku iri madhukula qofto dibri yow se itiri. Guys, ugu dambeyn beatka wub isla haadabo, beatka markuu isla haada kadib DJ waa igu dhegay, "Ajee, heestaan adaa sameynaysa, qof kale xitaa loo dhiibaya, adiga qabsanaysa." Markaasoo ku dhahay, guys, ani waxaan iskuma fiicin. Teeda kale fanaan inaa soo go'ay, fanaana waqtigii soo bixiyey, energy oo khasaarinooyaa. Soo marka xitaa fanaanka wuxuu soo gatay shaani shaani iyo kookoolo soo qaatay, codkiisa oo fasiix u noqdo. Marka waxaa dhahay heestan fanaan baa qarash gashanooyo, ani taas shaqadeeda maan mayaa la dhaha saaxib Ajay heestan. Xitaa ugu dambeyn fanaanka ay dhahay, "Ajay, heestan waa kugu cimaamaday caayada, waa tufantay, waa tufantay, maqli jirno." Asaa igu dhahay marka waa tufantay heestan gal. Marka guys, markaasaa ku gale. Marka erey kale aa keena wuxuu ahaa Se itiri se ku iri madhukula qofto dubri. Guys, marka markaa ka bada madhukula qofto dubri, waxaa ka wada marka ereyadan inaan nii sharxo, waa si fiican inuu sharxo. Madhukula qofto dubri guys, waxaa ka wada yacni ninoo kale gabadhoo dubri ah korka gooso, kii fahmi karaa fahmi karo. Okay, marka Se itiri waa fahansantihiin, se itiri se ku iri, ani se ku dhahay, adigana se itiri waa sheekada, ma fahmino. Marka labadaas ere, afartaas ere markaa keensaday oo meesha ku xariiqay, ugu dambeyn marka intaas wuxuu noqday chorus ku noqday. Teeda kale laakiin inta ugu horeyso dhuubo punto intaasoo kale fanaanka iska lahaa. Fanaanka marka intaas waa u dhaaf, marka waxa ugu dhaaf marka intaas marka waa kasoo qaatay, maadaama oo asina energy soo bixino halaan soo xasuus ay ugu noqoto. Intaas waa soo qaatay, alahaygaa gashtay. Okay, intaas marka waxaa dhahay intaan waa kaa qaadanaya dhahay. Inta kale marka rapka markaas waxa ku xigtay sa u joogo waxa Shaqa abuur, waxay tiri waxaan nahay Karina Kapoor. Guys, marka ereygaas waxaa sameynaa ereygaas xitaa heestaas horta hal maalin ma aanan sameynin, maalmo badan ugu adi bil ay daba socotay heestaas. Heestaas dhan bil ay socotay, okay. Marka waxaa sameeyey marka maalintaas ma ahayn, maalin kale sameeyey, maalin ay ugu soo dhacdo. Marka guys, marka waxaa jirto maskaxdaada sa u fadhisid meel, sa u joogtid, u joogtid, u joogtid, erey oo kugu soo dhacaan ma jirto. Qof fanaana fahmi karo, xitaa qof fanaan ina xitaa maskaxdiisa hadda, for example, waxa laga yaabaa meel sa u fadhisid adi markaa happy happy oo kale aad fadhisid, waxbaa kugu soo dhaxaya maskaxdaas, wax magalgalayaan. Ani marka waxaa maskaxdayda ilaa markiis waxaa ii soo gashay sa u joogo waxaa samaystay shaqa abuur, waxay tiri waxaa nahay Karina Kapoor, dijel tiri wuxuu dhahaa codkaniga tuur ajiwa kana bibibatigana tuur. Marka ugu dambeyn marka guys, burburka isku aadistay, uur uur iyo waxaas isku aadistay guys, inta ugu dambeys marka intaasna meeshaa gashtay, okay.
Saka subaxnimo anigoo socdo waxaan arkay Xaliimo Sacdiyo, ida igu tiri macano kaalay. Anima barnibin amarkeeda fuliyey, ano ogoleen iyadaa igu dhigtay, kumuska isaartay, gururigatay, baashii bogsaar meesha ka bilowday, dhulka ku dhacay. Kadib maxaa dhacay?
Guys, marka intaan kale markaa dhahayo saka subaxnimo anigoo socdo waxaa arkay Xaliimo Sacdiyo. Like hadda wiilasha dhalinyarta way fahmi karaan guys. Markaa socotid subaxda, markaa baxdid, ninaa gabar, qofka gabar arkan ma jiraa? No, qof walba gabar uu arkaa. So marka aniga gabar arkay mar hadda kor waxaa jirtay gabar wadada aan ku arkay oo kale, number aan ka qaadanaya, aan sheekaysanaya, markaasaa jirtay. So marka heesta intaas kusoo daray, hees lagu sheego guys, dhan waxay gashay, dhan waxay galee, dhan rap ay galee, dhan madadaalay galee, dhan funny ay galee, dhan hadda qof walbo rapiste fiir. Hadda Sharma oo kale dhan waa madadaalo kusoo daraa, dhan qaybna waa rap, qayb waa rap, qaybna madadaalo. Guys, heesta horta weligaa waxaa ogaanaya guys, fanaan haddaa noqonaysa xitaa tala ahaan waxaa kuu siinaa, heesta dhammaan ha ka wada dhigin rap, ha ka wada dhigin, okay? Dhammaanna madadaalo ha ka wada dhigin, dhammaan funny ha ka wada dhigin. Hal hal laguma socdo, xitaa hal laxan laguma rap gareeyo. Yes, hal laxan markaa ku socotid waa heesaha jaceylka. Heesaha jaceylka taa bad ahaan hal laxan kuma socdaan, laakiin rap hadduu yahay CGO, mar haddaa rap arrintaas gelaysid, hal laxan weligaa ku soconin, hal laxan ku dhignaan cos friad. Hal laxan markaa ku dhignaatid, dadka dhan way ku wada nacaan, way kugu caajisaan, fahantay? Laakiin heesooyinka waxaa la sameynaa rap intaa ka keenay, intaa ka keenay. Mar waxaa ku socotaa rap ku socotaa, mar haddana qalow qalow qalow, shacbaa fahmi kartaa. Marka saasaa lagu socdaa. So marka aan marka laxankeyga waa bedeshtay oo waxaa ka dhigtay ko waxay ahayd sa ujeeg waxaan samaystay shaqa abuur, ko dagaalay ahayd, haddana intro waxa u bedeshtay, laxanka waxa u bedelay haddana saaks waxnimo anigoo socdo waxaa arkay Xaliimo Sacdiyo, waxay igu tiri macnuu kaalay, anima beri amarkada fuliye, anoo ogoleen iyada igu dhigtay, kumuska isaartay, kururigtay yaa. Ugu dambeyn saasa u bedeshtay guys. Teeda kale guys, leejada markaa idin taabto guys, intaan kale idhegeysta. Heestaan markaa sameynayay taleefankeyga $1 xitaa kuma jirin guys. Horta waxaa idin weydiinaya, qofka markuu fanka soo gala ase shiid wuxuu yahay horta? Wallahi guys, saas arkay markaa fanka soo galaya shiid saan fanka ma ku jiraa? I know inaan fanka ku jiro xitaa ma og, sababtoo ah nin horta aniga wixiyga fanka ma ku jira xitaa ma nin sanadkii hal soo qaadaya. Fanaan mihi, fanaan mihi, kaliya bis waxaa iska ahay entertainment oo kale, madadaalo waxaan la iitay. Fanka horta ani hami kaliya kama lihi, kaliya bis baashaal inaan qaraaxaysto waxaas le kale, ma fahmino? So marka guys, qofka markuu fanka soo galaya guys waa shiid. Hadda fanaaniintan caanka dhammaan fiiriya, iyaga dhan waa wada shiid. Qof hadda intaasa haystaa ku dhac beraata ma jirta guys. Fanaaniinta dhan waa wada shiid, laakiin ugu dambeyn nolosha waxay ku kala kacaysaa markaa sii kala kacdid aad dhan, markaasaa bilaa bilaa noqonay, labis design waxaa la imaanaya, afaar dhar waaweyn la imaanaya, laakiin ko afaar waxaa la imaanaya finaanada xamla la imaanaya, finaanada waxaa finaanada guys. Marka ugu dambeyn waxaa la imaanaysaa finaanad waaliyaa la imaanaya, dhar waali, adii shirkadooyin ku dhahaan dharkan iyo xayeysi design, new design, labis walbuu soo baxo guys, adaa lagugu dhiibanaa. Taas waxay tahay magacaaga ku kasbate, heesooyin qurux badan keenay. Teeda kale waxaan igu waanaa guys, hees bestix waxaa lagu baahan yahay fanka markaa ku jirtid, hees bestix shidan inaad keentid rabaa sidii dadka si kusii jeclaadaan guys. Marka aan markaa heestan soo qaadaya, jeebkayga $1 xitaa kuma jirin. Heer waxaa taagnaa. Teeda kale guys, horta aan horta heesta ninka iga qabtay horta isha cameramanka magaciisa waxaa yidhahdaa Farxaan Qaasim, saaxib macaan. Horta intaa kaa salaama walaa legendkaas. Heesta wuxuu igu qabtay lacag la'aan uu ku qabtay, saaxib macaan. Muuqaalkan haddaad daawanaysid brother, intaa kaa salaama. Teeda kale guys, fanaaniinta hala dhiirigeliyo. Dad waxaa jiraan oo waxba haysanin, walaa been idima sheegaya. Aniga cameramankaas oo i garab qabtay. War fiiri, been idima sheegaya guys, heestaas ugu dambe guys, heesta horta idin wado, heesta markaa kombagareeyey, markaa dhigay, markaa complete dhahay, markaa adig ma dhigin xitaa champion waa kasii midka saaxiibkayga ah. Walaa wuxuu igu dhahniyo ajiyo heestan waa hit ee TikTok dhig. Kadib waa ku dhahniyo heestan, heesta anaa ka shakinooyo, ani xitaa ma ku qanacsan heesta, waa iska qaada mooyaane quluubteeda ma jirto. Waxaa taaganay heestan mashidna like waali maahan, like macnaha waxaa ada qaaday inay fiican tahay, inta kale adiga isku malaynaysa mogtay, laakiin dadka hadday ku dhahan oo kale heestan way fiican tahay, kadib waa ogaanay. Yes, marka wuxuu igu dhahay heestan top waay, dhig. Markaasaa ku dhahay heestan meel ma dhigi kari, koos heestan way xun tahay, adii erayaal qaabtiro xitaa way ku jiraan, ilmaha yarka xitaa ma daawan karaan heestan, waxyaalo badan ay ka bedelaa. Ma yaa layidhaha saaxiib, heestan hit waa haddii kala kici weys. Waxaa lagu dhahay heestan haddii kala kici, heesta qarashaa la dhigtay, ka waran heesta qarashaa la dhigtay, qarash baa dhiganaa heestan haddii kala kici weysa layidhaha intaas intaas iga qaado, adiga maxaa kaa shardi? War waxaa dhahay horta sharad ah inoo dambeeya, heesta ani qaado maa shardi igu gelay haa.
Marka waa dhigaa kadib marka guri waxaa jooga, xitaa guriga DJ-ga jooga, fahmin, guriga DJ jooga, inta waa soo saaraa guriga DJ-ga jooga. Kadib marka waxaa ku dhahay heestan xitaa xaafteeda xitaa lama aadaya kistan inta aad joog clipkan coming soon-ka intaan iga qabaa ku dhahay, fahamtay? So marka intaas waxaa laga qabtay coming soon-ka laga qabtay. Coming soon markii laga qabtay, xitaa isla maantaas habeenkaas TikTok ma dhigin, ciwaankay ma post gareen. Waxaa post gareeyay after 2 days oo kale, xitaa anoo kale laba shakinayo, dhag dhag anoo lidhahayo oo kale laba shakinayo oo isbojeenayo, markaasaa dhigay. Guys, been idima sheegaa guys, heestan se itiri markaa dhige, fiiriya, fiiriya guys, ila socda. Heestan markaa dhige and then waxaa dhigay adi 12-ka iyo 40, waxaa xasuustaa 12-ka iyo 40-ka heestaas post gareeyay TikTok. Markaa post ku dhahay akoonkay markaa dhigay kadib, adi waxaa fiiriyey 4 saac habeennimo, afarta habeenkiiya fiiriyey. Markaa heesta arkay waxaa daabatay guys 500 views, 500,000 oo views aa daabatay. Like-na waxaa saartay 40,000 like. Anaa yaab guys, heesta walaa qalbigay way ka dhaadhici weysay. Hees adi samaysay, weliba fanka heesta kugu horeysay, ma adi 12-kaa dhige, 1 hour, 2 hour, 3 hour, 4 hours, 4 saacadood may ku daabatay 500,000 oo views. Weligay xitaa comedian marka ah xitaa guys intaas ima daawan, laakiin fanka warnoo shaydaanka alla shaydaanka garacsanaa shaydaanka markaa meel heestiisa iyo adiga markaa wax fulxun marka ku dhaqaaqaysid guys, shaydaanka wuu ku lugta kugu siriixa, fuusta lagugu siriixa guys. Walaa been idin sheegay, 4 saacadood waxay daawatay 500,000 ay daawatay, laakiin waxaa saartay ada 50,000 like aa helay. Markaa helay guys, habeenkii waa seexan waaye. Hebel farxadda ka dambadisay maqli jirno habeenkaas guys, an farxadda iga dambadisay, waa seexan waaye. Kadib haddana kaaga sii daran guys, TikTokayga waxaa saarnaa lambarkayga saarnaa WhatsAppka. Habeenkii waa lii soo wacaya, waa lii soo wacaya, war Ajay fanaan, fanaan maa noqotay saan waa guys. Waxaa kaaga sii daran guys, ana marka waxaa ku dhawahay isheeg suuqa ku dhawahay, xaafadeeda suuqa is saaran yihiin. Marka subax walba waxaan samayn jiray hooyadeeda usoo adeegi jiray. Marka hooyadeeda usoo adeegi jiray guys, markaas subaxdii baxo oo suuqa aado, dadka waxay uga jireen comedian inaa shactire iyo waxaasoo kale inaa ay uga jireen. Markay arkaan qof walba wuxuu leeyahay fanaan, fanaan, hay alfanaan Ajay, alfanaan Ajay, alfanaan Ajay. War guys, waa iga waaleysana ku guys, ani weli fanaan ma noqonin. Maya, heesta soo qaadaysa itiri waa ka haya heestaas top waaya. Commentiga guys, commentiga kunuu sii marayaa, qof walbo Ajeysaan waa qararac, heesnimo waa ku nuureysaa. Xitaa markaas waxaa jira fanaanaa socday, fanaanka marawina magaciisa sheego, fanaankaas baa ka tilaabo dheereysaa lagu dhaabo waalitaan Soomaalida bay kaawalaan mogtay guys. Marka ugu dambeyn adi heestaas markay top noqotay kadib marka okay, dhanka cameramanka hadda usoo degto, saaxiibkayga macaan Farxaan Qaasim, inta kaa salaama lejinow kun boqor baa tee koos waa ii hilis my brother. Sabab marka ninkan marka wuxuu sameeyey, gabadh isnaqaanaa jirto, gabadhaas buu wuxuu dhahay dee Ajay baa rabaa inaa heesta ka duubo, ka waran? Sababtoo ah heesta waxay noqotay viral ay noqotay, heesta hit ay noqotay. Walaa ba idin sheegaya, Somali Award baa comment isoo galeen, Ajay heestan waa top baa lagu dhahay, fahantay? Ba idin sheegaya guys, marka wiilkaas markaas ugu dhahay Ajay heesta coming soon inaa ka duuba raba anin ilaa markaas guys waxaa ka fikiraya heestan kuma yaa kaa duubi doon heestan, heestan yaa kaa duubi doon, heestan kaa duubi doon guys. Marka aniga jeebkayga shid baa ahay, jeebkayga $1 xitaa kuma jiro. Fanaan walba markaa ku dhaho, fanaan dhina cameraman markaa ku dhaho heestan rabaa inay iga qabtid, hay Ajay meeqa iga ogashaa lagu leeyahay, meeqa iga ogashaa? Anina jeebkayga ilaah baa og guys. Teeda kale haddana waxaa rabaa heestaas cameraman markii laga soo tagay guys, heestaas waxaa rabaa guri aan qurux badnayn baa diyaarsaday inaan ku duubaa rabe. Wallaahi yarkan cameramanka kaamiradiis maasha Allah gacantiisa ilaah u barkay, gacantiisa u fadhiisay. Wiilkaas baa intuu i qabtay buu wuxuu igu dhahay meeshan dhan ka fogow, waxaa ku duubayna buu igu dhahay heestaas laamiga Taleexa ku duubayna, Ajiyo ka dhac, anaa heestaan anaa director ka eh, anaa wax walba yaa ligdaa saaxib, adiga bes ma ii jaasi kartaa, ma ii dheeli kartaa heestaada, ma igu raaxaysan kartaa? Yes baa ku dhahay, waa ku raaxaysanaa, ma fahmino guys. Marka habeenkii waxaa lii wacay adi habeen 7 sac isu oo isu wac wiilkaas habeen 7 sac bax inaa baxay. Dharka marka adi dharka laba dhar ku duubaa jeclay, laba dhar ku duubay. Dharka kale guys boorsada gashtay, dharkii kalena waa gashtay, waa baxay. Marka habeenkaas waxaa ku duubay hool yeesa hotel iyo waxaa ku duubay iyo laamiga Taleexa ku duubay habeenkaas. Laamiga Taleex habeenkaas guys waa ii kala xirnaa, qof walbo meesha maraa hay Ajay heesta kii waa doonaysaa aani sheec ilaan waxa waaye habeenkii igu horeyso heesta aduwa, waa markii igu horeyso hees aduwa, weligii hees ma duubin, hees video uma sameynin guys. Marka shaxdan waxaa fahmi karo qof walba oo median soo gala fahmi karo. Waxa marka kugu horeysa guys waa xishoonaysaa, xishoodkaaga zaid u badanaa markaan waxaan ay kugu horeysa, laakiin hadda in badan ku jirtid ma xishoonaysid. So marka guys aniga zaid u xishoonaa, anoo xishoonaa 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 guys. Marka ugu dambeyn adigu waa isdhibay, fahant, waa isdhibay. Xitaa dadka qaar waxay dhahayaan maxaa waaye nin fanaan oo rapper oo xishoonaa what? Rapperiinta qaar waa ogtihiin guys, gaagaay afarta waxaa soo jiraa asaan. Ana waxaas kuma aqaani cause waxaan waa igu horeysaa guys, fahmino, waxaan igu horeysaa si fiican uma kala aqaani. So marka guys waxaa dhacday habeenkaas inaa waxaas dhan soo samaysto guys. Teeda kale rabbi idin sheegaa wallahi guys, intaan fiiray, intaan ila dhegeysta guys, inta fiiray, inta ugu dambeysa intaan ila dhegeysta guys, waa arrin oo mucjiso oo waxaana soo gashay guys oo argagax ah. Heestaas anoo sas u duuwaayo habeen 9 sac iyadoo ay sii tahay guys, waxaa maqlay saaxiibkeyga ila socda guys, akoogiisa dhintay gabadha.
Wallahi ba idin sheegaa guys, saaxiibkayga la soo wacay anoo heesta sas u duuwaayo. Saaxiibkayga la soo wacay kadib waa lagu dhahay abkoogaa wuu geeriyooday, wuu dhintay. Kadib baa naxay, isagana xitaa ima sheegin. Wuxuu isdhahay saaxiibtinimadu qiimeynaya. Wuxuu dhahay marka Ajay heestiisa dhamaysto. Heesta markaa dhamaystay, asagoo murugsan yahay, anna heesteeda duubaya. Heesta markaa duubtay, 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 aad dhamaystay, markaa kala soo tegan kadib ugu dhahay Ajay abkoogiyaa dhintay. Waxaa dhahay, maxaa igu sheegi weysay? Wala hadda maanu dhahay daayo dhintay, daayo dhiig soo kolgarey, abkoogaa dhintay lagu dhahay. Anna marka inaa kuu sheego hadhow waxaas dhahay, maadaama heesta aad duubanaysid hadhow ama kay kuu keentaa murug murug iyo ilan qofka hadduu hees duuba murug murug lagama rabo, habeeb waxaas laga rabaa. Marka waxaas dhahay waqtigiis aqaato, heestiis aad duubto. Markuu heesta u duubto kadib haddana markaas aan kuu sheegay sidaad camal aan kugu sheego kale heesta. Kadib marka heesta markay dhamaad kadib anaga dhan waa murugoone. Habeenkaas waxaa soo baxnay gadaal. Marka waxay ahayd xaafadda Kaawgaday, ninkii yaqaan yaqaano. Gadaal uu ku dhintay marka koogiisa oo soo tacsiyenay subaxdiina iyagoo soo kacan. Horta dhafra ahaa habeenkii, because habeenkii dhan hees duubisa ku mashquulsaneen. 9 saac habeennimo aa imaanay ilaan mogtay. Kadib ilaa 10 saac adiga tacsiyada waxaas ku mashquulsaneen. Habeenkii ma aanan seexaninba. Waagi markuu beriyeyna abkoogaa soo dugnay, Allah u naxariistay guys. Marka heestaana ujeedin guys, idinka iskaga raaxaysanosiin, dhibkaasaa laga soo maray guys, haddaa fahanteen heestaan dhibkaasaa laga soo maray adi guys. Marka intaanay ku eg tahay, intaanay ku eg tahay, intaanay ku ekeenaya guys, cause muuqaalka zaid uu sii dheeraanaya guys. Haddaa jeceshin inaan soo badiyo, comment waxay ugu qoraysiin. Ana marka guys, hees adi ugu yaraan hees waxaa qaaday afar heesood aa qaaday guys. Heesaha kale guys, haddaa sidaan ugu baahantihiin inaan idin soo sharax sidaan oo kale guys, dhanka commentiga igu soo qora guys. Teeda kale haddaa subscribe iyo guys, waxaan ka codsanaa saaxiib maana subscribe iyo dhaadid, muuqaalkan inaa like ii saartid sidoo dad badan u gaaro. Aad iyo aad umahadsantihiin. Teeda kale haddaa u baahantihiin inaan soo badiyo, dhanka commentiga. Aad iyo aad umahadsantihiin.